Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka 11aad oo taariikh cusub dhigay, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aadna u soo doortay Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba kumuu ahaa musharaxii uu watay Madaxweyne Farmaajo ee looga adkaaday tartanka kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aad? Ra-iisul Wasaare Rooble oo taariikh cusub dhigay una hambaliyeeyey Sheekh Aadan Madoobe guushii uu ka gaaray tartanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo war ka soo saaray hubanti la'aanta dalka ka jirtay ee laga gudbay iyo guud ahaan doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, xalayto saqdii dhexe ayaa teendhada Afisyooni waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka 11aad. Wareegga koowaad ee doorashadaasi oo codaynta ay dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa cododka lagu dhawaaqay in ay kala heleen musharaxiintii ku tartamaysay guddoomiyaha golaha shacabka. Xasan Cabdinuur waxa uu helay wareeggii koowaad 98 cod. Sheekh Aadan Madoobe 74 cod ayuu helay wareeggii koowaad. Cabdulaahi Black 33 cod. Aadan Saransoor 23 cod. Shariif Maxamed Cabdalla 13 cod. Cabdirashiid Maxamed Xidig 6 cod, halka xildhibaan Sadaaq Cabdulaahi Cabdi uu helay 5 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa intaasi kadib sheegay in afar musharaxiin ay u gudbeen wareegga labaad. Wareegga labaad musharaxiinta isugu soo haray waxay kala ahaayeen Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Cabdinuur, kadib markii ay tanaasuleen Cabdulaahi Black iyo Aadan Saransoor oo kala galay kaalmaha saddexaad iyo afaraad. Wareeggii ugu dambeeyey ee tartanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waxaa loo doortay xilkaasi in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib doorashada saacadaha badan qaadatay ee xalayto ka dhacday teendhada Afisyooni, doorashadaasi oo sidoo kale ay hareereeyeen caqabado badan. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareeggii ugu dambeeyey doorashada waxa uu kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur Sheekh Aadan, waxaana uu helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur uu helay 89 cod. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo afjaraysa xaaladii hubanti la'aanta dalka uu ku jiray in ka badan sannad, waxaana ay ka dhigan tahay in hadda ay dhisan yihiin labadii hay-ad ee sharci dejinta, islamarkaasina ay leeyihiin guddoon. Guushan ayaa ka dhigan guul u soo hoyatay mucaaradka isbeddel doonka ah ee diidan Madaxweyne Farmaajo, halka Farmaajo iyo kooxdiisana ay taageerayeen Xasan Cabdinuur oo tartanka looga adkaaday. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee waxaa guushiisa kaalin wanaagsan ka wada qaatay dhammaan midowda musharaxiinta iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo guddoonka golaha shacabka, isaga oo sidoo kale xilkaasi hore u soo qabtay. Doorashada ayaa qaadatay in ka badan 5 saac, waxaana ay timid kadib markii saacad ay ku xayirnayd arrinta xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, oo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay diideen in kulanka ay ka qayb galaan amaba ay codeeyaan. Ugu dambayntii waxaa codaynta laga reebay 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, iyada oo ay diideen xildhibaanada Koonfur Galbeed oo badankood taageerayey Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo uu horkacayey taliyihii ciidanka asluubta Xildhibaan Mahad, oo sheegay inay diidayaan xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq in codkooda ay dhiibtaan. Aadan Madoobe ayaa guushiisa kadib waxa uu u mahad celiyey xildhibaanadii soo doorteen doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni, isagoona ballan qaaday in xilka loo igmaday uu si hufan uga soo bixi doono.
Waxaana uu ka dalbaday dhammaan xildhibaanada inay ku garab istaagaan. Sidoo kale waxa uu mahad gaara u celiyey labadii xildhibaan ee ka haray wareegga koowaad ee tartanka oo kala ahaa Black iyo Saransoor. Musharaxii looga adkaaday tartanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xasan Cabdinuur, ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey guusha Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay doorashadii xalayto ka dhacday teendhada Afisyooni inay ahayd doorasho xor iyo xalaala.
Mahad dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, caawa noo suurtageliyey inaan halkan ku dooranno guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo aan aaminsanahay inay ahayd doorasho xor iyo xalaala. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mida waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii i dooratay iyo intaa aan i dooran waa idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay, walaalkay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ka war sugayey doorashadan muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon, uuna noo horseeya hadda guddoomiye ku-xigeenadii Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Dadku waqti badan bay fadhiyeen, waqti horaan maanta meesha soo galnay, haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga.
Haddii aanu eegno madaxda Soomaaliyeed siday uga falceliyeen guusha guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ka mid ah madaxda Soomaaliyeed ee war ka soo saaray guusha xildhibaan Aadan Madoobe oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamanka 11aad. Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa hambalyo u diray Sheekh Aadan Madoobe oo noqonayo guddoomiyaha beddelayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa boogaadiyey hannaanka dimuqraadiyadeed ee geedu socodka siyaasadda dalka oo aas-aas u ah, buu yidhi, xasiloonnida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajaheen hannaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan, isagoo boogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliyeed sida habeen iyo maalinba ay u taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka. Farmaajo ayaa Eebbe uga bariyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kalena waxa uu xusay doorkii guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo isaguna qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo iyo boogaadin diiran u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamanka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu doortay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho." Waxa uu yidhi: "Waxaa xalayto ay ahayd habeen taariikh ah oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen in muddo, qayb muhiim ka ah dhammaystirka geedu socodka doorashada dalka." Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka waxa uu u rajeeyey Rooble in uu Eebbe u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay iyo in doorashada madaxweynaha dalka ay u maareeyaan si daahfuran, deg deg ah oo nabdoon, sidoo kalena mas'uuliyaddaasi ay la wadaagaan guddoonka Aqalka Sare oo isna la doortay. "Waxaa mahad leh," buu yidhi, "Allaaha weyn ee noo suurtogeliyey in hawshii adkayd ee doorashada ay soo gaartay heerka gebagabada. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa," ayuu yidhi Rooble, "guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee labada aqal, guddiyadii doorashada heerarkooda kala duwan, ciidamada amniga dalka iyo kuwa ATMIS iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka." Rooble ayaa sidoo kale u mahadceliyey beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dulqaadka iyo taageerada la garab joogay cid kasta oo kaalin ku lahayd Guusha la gaaray ee dhammaystirka doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.